Danay maanta garabsi waxay ahayd Danay inuu kugu faano, yidhaahdo intaasaan haystaa, uu Xasan kugula dagaalamo. Ninkii dhammaayee rabay inuu Xasan kugula dagaalamay, namadiisii iyo dunidaasoo dagaalka kuu galay, rag dhaadheer halkaa ku dhinteen, ayaad isagii kusoo kala qabatay. Niyo, waxay ninkan waaba bisadba bisada, maad aragtay? Niyo, markay hadlayaan waan la yaaba ani.
Gabadhaas markay dhamaatay dhamayso igu soo celi.
Waaba la yaabaa markay hadlayaan, waxaan dhahdaa, war niyow heele, dadkanaan damiirka lahayn waa maxay? Waxaan damiirba ma lahaba.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Dooda kulul ee karbaashka cul dhex maraya waa Waqooyi Bari Soomaaliya iyo Puntland iyo Somaliland. Xasan Sheekh Maxamuud dabinada oo dhigaya ayay reer Somaliland waxay taagan yihiin shalay haddii isla socdeen Hartigii, Xasan waa ku guuleystay inuu Hartigii kala geeyo, Ismaaciil Cumar Gelina waa ku caawiyey. Shalay markii Laascaanood xaaladda ku adkeyd ee Muusena madaafiicda ku garaacayay, way nagu taageersanaayeen, balse waa kaasaa Xasan Sheekh Maxamuud maanta Laascaanood uu yimaaday, wuxuu qabtay iska daaye, ilaa hadda Hartigu sii kala furfura, Puntland wuxuu rabaa inuu ku duulo. Laakiin su-aasha waxay isweydiiyey reer Somaliland bar kasta, reer Waqooyi Bari Soomaaliya maxay u doonayaan in ay Puntland burburto, ayagoona marna aa dhahin Somaliland maxay u burburi weyso? Sababtaasaa aad isku weydiiyey. Firdhiya shalay garabka ka sugayay Saciid Cabdulaahi Deni ma siinin, laakiin Xasan Sheekh maxuu ula saftay?
War niyow, ninka waxaa la yidhi san kuugu lisay igumaad hambay. War qofku siduu wax kuugu jaro ayaa wax loogu jaraa. Maanta Xasan muxuu yahay? Shalay markii dagaalku dhacay wuxuu yidhi, war niyow, anagu Somaliland ma dhexgelino. Ninkanina intuu soo baxay buu yidhi dagaal baan ka xigaa, dowladdiiba wuu ilaawayba. Anigu waxaan ahay buu yidhi nin Hartiya, dowladdiiba halkaasuu dhigay, uu ku dagaalamay. Maantana isagii baad ku niikinaysaad leedahay bahalka xumee sidana Xasan ba Xasan heestii baad qaadaysaanoo iniin wada shidan, dal hadeeye, dal hadeeye. Shalayna Puntland baa kuu shidnayd heestii Puntland way ta waxaan leeyahay, shalayna heestii Somaliland baa kuu shidnay, maantana tii Xasan baa kuu shidnay. Laakiin meesha waxaad ka saartay tii Puntland, timekii lagu baahnaa ee Xasan iyo Puntland waxaa uu ka dhammaaday Xasan xilligiisii oo Puntland lagu bedeli lahaa ayaad Puntland usoo dhigatay. Inaad xaasid tahay, xaasidku meel ma gaadho. Mo qof xaasida haddaad aragtid meel ma gaadhayo, wallaahi inayda xaasidoo meel gaadhaynin. Laascanood waa meel yar, waxaan kule iska fadhiisanayo, choice ma haysataan. Puntland waa diideen oo walaaladiina, annagu haddaan iska kiindayn lahayn oo Puntland u gala. Somalilandna waa inima rabto, meeshaa doontaan ka dhacay inima rabno. Annagu ixtiraafkii waanu gaadhnay. Madaxweyne waxaan ku leeyahay, waad aragtaan, maasha Allah, halkan buu ka baxay, halkan buu maray, sidan waxaa waa laga tegay. Adduunka la dhiilgaraynana, adiguna Xasan la dhiilgaray. Xasan hadduu naf leeyahay wuxuu la u jawaabi lahaa madaxweynaha Maraykanka, waa ka dhacay, kii ku xigayna wuu ka dhacay, ka ku xigaana naf ma laho, in adeerkii baaba hawada ka saaray, uu yidhi maba aqaanba. Marka isagu waaba iska homeless-o, wakaa Xamar homeless ku ah kii ku xigay, because in adeerkii nin dafiray oo Xasan u niikinaya waa adigoo kale taba ma idinkaa dhalay. Sabab markaa waxaan ku idhi halkaasa sheekada ka wadaysaan inanta Puntlanday, waan ku salaamay. Wixii Puntland naagaha igu soo kala qabtayna, anagu Puntland baa le, waa kuwa ku nool noole meelaha taagan ee maad aragtay ku dulmanba ayaa meesha laabta isqaraaca.
Thank you, thank you. Jubbaland iyo Puntland labadaba.
Maanay muurkaad ii gelisay.
Puntland iyo Somaliland.
Isoo Suhaybow.
Kii Sahaybo aniga isaa.
Horaa u socota iminka dhagaysta.
See Puntland u tahay maanta de markii Puntland la caynaya maxaa u jawaabi wey?
Naagalnaya Aamina, naayaa galnaya.
Naagalnaya Aamina ma ahe, aamus. Najaas.
Waryaa Kinka Suhaybow, isoo aaminid heerkay ku socday naagtani.
Gabadhaas ha soo dhigtay mudgala, gabadhaas soo dhigtay mudgala.
Waraa soo dhigayso, qaar baan ka sii qaar baa odhanaya, moogtahay?
Inaad
Aniga waay qaar baa igu soo kala qabtay, moogtahay?
Waxay maqlaysaa?
Naa Puntland, ha, waan ku maqlaya.
Hal daqiiqa, hal daqiiqa ku harta, hal daqiiqa ku soo.
Waay, naagaha igu soo kala qabanayana Puntland haddaad wuxu taris anu dad annagaba qaar nagu hoos nool baa jira, ma garanaysa, Somaliland sheegta oo yidhahdaan oo meelaha ka ciciya. Marka anuu kuwaas lama sheekaysto. Puntland nin dadka Puntland ee Puntland dhiste kala kiciya laga daba dhacay iminka saa xaasinimo haddii meel lagu ururo aad aragtid waxbaa ku jiranayo dadkaas iyo ninkaa Delay. Markasta waa nin garab taagannahay anagu Somaliland. Waxaan ku laba buurood baynu nahay halkaa kasoo baxay Soomaaliba, Puntland iyo Somaliland baa meesha ka taaganba, wax kale maad aragtaan iyo Jubbaland. That's it. Waxaan kaloo dhan waxaan ku leeyahay cambuulada waa la tirtirayaa, wixii daba socda lugaade maxaa naga galay? Waar ku socdaa Somaliland waa ini salaamtay ini leedahay Puntland ee hore u socda.
Waaya, sida Darmanay asturo waa ku.
Aniga isoo agi Darmaan way igu jiraysaa, way igu jiraysaa. Darmaan ay galin adeer. Horta halkan may maqlaysaa?
Ha.
Malay maqlaa Kinka Suhaybow? Horta waxaa ka hadlaysaa halkan habar kodhaba.
Horta
4 iyo 50 saac markaan arkay islaantaasi waa kodhab. Every time markaan arkaba waa kodhab. Kodhabkana sidiisaba one time ba inta la isticmaalo la tuuraa. Daa horta maxaa kodhabka kaa dhigay?
Miyaadan naag ahayn? Naagalnaayaa siilka hooyada sagaal waalidkaaba wasta gal Yahay galnaaya, galnaaya, khasiisanaya gal.
Cayda cayda.
Ubaxay.
Galnaaya muudka.
Miraaya gabadha kuma sacaan, miraaya gabadha kuma sacaan.
Inaadeer, choice baa leeyahay, cayda markaa ku cejisid waad galaysaa kinkusuhaybo.
Meesha meeq maaha.
Waad galaysaa, may inaadeer, waad galaysaa naayaa muudka kinkusuhaybo.
Cayda ma
Naayaa Aamina, waad galaysaa, baastaradii baastaradu dhashay. Waryaa kinkusuhaybo,
Degaan ku dhahay, degani waa dega.
Inaadeer kinkusuhaybo, mid ma kuu sheegaa ma
Aamina, maxaa tahay? Maxaa u qaylinaysaa? Dad degaysa inaad deg.
Iga geli.
Cay maxaa
Waa inaadeer, waad iga gali.
Siyaasad.
In adeer kinkusuhaybo, muugay muudkaan kuu galaya, iisoo sifa, isoo agdhay adoo raalli ana muudkaan kaa galaya, waan dhegaysanaya.
Haye, hal mar dhegeyso.
Aamina, maxaa Aamina, maxaa Aamina, inaad degto daarti inaad deg.
Kiimkii waxaa rabaa boowe, dhegeyso. Waxaa rabaa Yay caytami gabadhan way caytameen.
Horta afkaada ma soo yarto, Aamino.
Maxaa ka galay?
Maya, waxaa u dhahay makaseebo.
Maxaa ka galay?
Ma horta afkaada ma
In adeer kinkusuhaybo, islaantan iga aamusi haddaba.
Dhegeysatee, hal mar dhegeysa.
Miraa mudiga brother. Miraa mudiga.
Madaxa xafuluuq iska deebo.
Maya, Fiiri.
Socdaaya, bilis waan hadlayaa, islaanta meel baan gelayaa.
Hadlaaya siiya, anaa caytamay, ayaa lay saaranay.
Miraa Miraa.
Sugina adeer, sug, waa ku siinayna.
Miraa astronayso ama Aamino, afkaada ma ka soo yarto, waa digayaa.
Waxaa u dhahay makase Haye, sugi, dhegeysatee.
Afkaada ma ka soo yarto, waa digayaa. Ubax qolkan way taqaanaaye adiga.
Haye. Marka maya Yay caytamin in adeerteen, yay caytamin.
Afkaada ma ka soo yarto, waa digayaa. Anoo hadalka ku siiyey, maya, hadal nadiif anoo ku siiyey, afkaada ma ka soo yarto, waa digayaa hadda.
Hadda dhegeysaa hortoole, adiga ha iswaaline. Waxaan u dhahay ma garanay boowe, ha isfahano, isfahanka shay qaali waaye. Gabadha caaya hore meega kaga bilowday, meega aan ku raaxaysana, hoolaan qabsanayna, aan ku dhegaysanay. In adeer caadi gabadha ha caynin. Aniga iyadu way wada
Fiiri adiga, fiiri marka.
Haye,
Way wada adkaatay gabadhaan, xaqay u hadashay, waxay tiri xaqaan u hadlaaya.
Ya islaam, horta iyo Aamina, maxaa ku sameeyaa marka Aamina?
Hadda maxaan sameeyaa bal?
Suhaybo, meel baan gelayaa haddaba, isi haddaba muudka inaad darmaan ii gal.
Aamina waa qaylinaysa samee.
Aamina, inaad
Aamina hadda ilaa qolka aan ka tuurna, waxay dhahaysaa kiiseeba ay tuuro.
Inaad bas way gashay haddaba, ii gal haddaba.
Inaad idhahdaan mudigal Aamina, dadka inay waa hadlayaan, fikirka adiga leedahay, ubaxna fikirkeeda way qaato, way dhamaysatay. Gabdhaha kalena inaad muud ka gal sharafay, hana ceebaynin, bana ku ciyaadhe, maxaa qaldan? Taamina kala xishoon inaadeer.
Haye boqor, haye boqor, gadaashaa kama hadla, haye.
Maxaa u umar inta kale waa ubax iyo
Haye, Haye bes, haye, waa ka fogaana markay caytamaysaa baayo, waa ka fogaana. Haye, haye, haye.
Haye inaadeer, ma qaataa?
Ha, inaad qaado.
Horta maya, sug, may, inaadeer sug. Horta islaantan haddaan iyada la hadli lahayn ama naag isaaqa halkaan la hadli lahaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan caayan, siyaasadna aanan kala hadlayn. Laakiin sideedaba qofka adduunka waxaan u necabahay dad iyagoo wada hadlayaan heedhe ilmaadeero oo kaftamayaan. Ware way iyagu way kaftamaan, dhulka iska taagayaan, siyaasad ahaan waa isku dilaynaa, dhulka iskaga taaganaa, iyagaan dhulka iska taaganaa. Adduunka waxaan u necabahay laba qof oo wada hadlayo, qof intuu midh inaadeer isku soo yidhaah sida kodhabka isku soo dhitara. Haddaba meydkayga naagna igama soo geli karto. Haddaba naagtan ubax baan iga warramaya. Naagtan ubax waa kodhab. Kodhabkana sidiisana inta 1 minute la isticmaalaa banaanka loo tuuraa. Iyaduna waaba sidaa, waa kodhab soconaya. Maalin walba wiilkaa kinkusuhayba qolkiisa way timaadaa 54 saac. Wax ma haysato, camal ma laha, cid la hadlaysa ma jirto, cid siyaasad wada weydiinaysa ma jirto. Dad halkaas siyaasad ku wada kaftamayo, siyaasad ka wada soo dhex fadhiisanaysaa sidii ku haddaba doqon baa tahay. Micida intaa ku leeg, micida baa intaa ku leeg. Doqon aan laga doqonsanayn oo xawayaamada oo aan laga xawayaansanayn baa tahay. Wax allaale waxaad kala dada Jubbaland ayaa xaggee Jubbaland ku baratay? Goormaad baratay Jubbaland? Yaa ku baray? Xaggee ku taqaanay Jubbaland? Shalayta markii aad lafaha wadeen ee lafaha saa u weerarinayseen ee aad saa u welginayseen, waxaa lahaydeen Daarood baana laayey. Waa markaa shalay lafaha saa u wadeen, waxaa lahaydeen Daarood baana laayey oo na dilay. Maanta markaan anagu siyaasadda isku qabsanay, siyaasadayday taagan tahayna heedhe, annagii baa marba mid intaa dhalfadiisii soo qabata saa carabka ula raacraacaysa. Nacallaa dhalfa salaaxa kaaga yaa weligaa yaallahaba dhalfa salaax aan laga dhalfa salaaxsanayn baa dhahay. Haddaba i dhegayso, doqonay, i dhegayso. Haddaba Laascaanood shalay 2007-dii baa timi, ma fahantay? Ka horow Laascaanood Puntland baa joogtay, ma fahantay? Shalay baad Laascaanood timi oo aan ku waxaynaya. Haddaan intaan wax kugu darsaday oo aan ku yidhi waan ku tijaabinayaa, aan ku tijaabiyo, ku arkay madax iyo miijatoonna inaadan lahayn, banaanka anaa kuu saaray, kabaha afka gacanta kuugu riday, kabaha afka gacanta kuugu riday. Markan aad i leedahay, markaad Laascaanood ka dagaalamaysay, waxaad ku dagaalamaysay Dir Waqooyi oo dhan baad ku dagaalamaysay, waa Dir Waqooyi. Aniguna markaan Daaroo taagan intaan ka dego baan Harti tagaa, Harti intaan kasii tagaa haddana Siciid Harti tagaa oo Dhulbahante istaagaa. Adiguna Dir Waqooyi oo samaroon leh oo habrihii sideed ahaa ee iskorkor saarnaay sida raashinka isku rarrasaysanaa, isku rarrasaysan heedhe, ayaan kugula dagaalamayay. Haddii uu kamajeerteen yimi oo ka dagaalamay oo uuba ku dagaalamay, uuba yimi uuba ku dagaalamay, maxaa kaa quseeya adigu? Ila Dir Waqooyi baaba taagnayd. Haddaba naag xun oo bilaa kalsooniyaa tahay.
Reer aan kalsooni lahayn
Hooy Soomaaliya waa ku taaganaya. Hooy Soomaaliya waa ku taaganahay, kusoo.
Reer aan kalsooni lahayn baa tihiidin oo kalsoonidii intay ka dhimatay bilaa kalsooniya baa tihiin. Horta adduunka laandheeramina waxaa iigu filan inigoo sideed islaamood oo saa isku duldul saarana oo sida loodh la raseeyey yaheedhe inaad anigoo Dhulbahantaa ila ficiltatay. Waa naag intay Daarood ka degtay, hadda Daarood intay ka degtay heedhe Harti tagtay, haddana Harti kasii degtay Dhulbahantay. Waa jifi Daarood ka mid a, waa jifi Daarood ka mid a. Waxaad la saa uga kaakaajaysid. Haddaba doqon aan laga doqonsanayn baa tahay. Haddaba maanta yaa ila jooga? Maanta Majeerteen ba ila jooga mise Daarood ba ila jooga? Car, naag haddaa tahay tallaabo soo qaad. Bal wir, naag haddaa tahay tallaabo soo qaad. Bal haddaa naag tahay laba tallaabood. Hooyo macaanay, murgal murgali gabadhaa hooyo.
Waa ku taaganahay hooy Soomaaliya, waa ku taaganahay, waa ku taaganahay, soo dhawow.
Haddaba naag haddaa tahay heedhe laba tallaabo waynu is ag fadhinaaye, bal laba tallaabo intaad soo qaadid, car, awood isi soo bid oo bal awood isi soo bid. Doqon yahay aan laga doqonsanayn, dan aan danteeda ahayn 4 iyo 50 saac ka hadlaysa, waxaanan u oolin oo danaheedii ahayn oo badeedii ahayn bay ifriteen ku dhex jirtaa. Dad ilmaadeeraa meesha ku kaftamaya, wax ka quseeya iyo albaab uga bannaan iyo meel ay kasoo gelaysa ma garanayo. Waa naag aan is ogeyn. Naa waxan yaa qaba tolay? Naa waxan yaa soo daystay? Wixii qabaymeeyey naa yaa ku qabanaya guriga ku dhex jiifa? Koley wuxuunbaad xasuusanta, xasuusun baa kugu dheeray. 4 iyo ka sac maxaa dad kaftamaya kusoo dhexgeliyey? Naa ninka Habar Jeclay, ninka Habar Yoonis halka iga qaada kaftankiisa aan kasoo dhexgeli karaa? Meeshee kasoo geli karaa? Doqoyay dhaaqada ee kodhabka ah maxaa kusoo dhexgeliyana ayaa dadka Puntland, Jubbaland, Jubbaland xagee ku bartay? Yaa ku baranaya Jubbaland? Xagee ku taqaana Jubbaland? Xagee ku bartay Jubbaland?
Waryaa Kiisa hoy, boqolkaaga falaaqay hayde naagtan waa
Nagalnaya muudhka siilka hooyada iyo sagaal waalidkaaba wase gal dhilla yahay dhilladu dhashay ee qabxadda ee khaniisada gal habaryay tabcaanka ee dhillada gurigaagii sharmutaminada ahaa ee khasiisminada ahaabaa weeyaan. Gal siilka hooyada sagaal waalidkaaba wase gal dhilla ee dhilladu dhashay khasiisada ee Soomaaliya gal Khasiisadii habaryay tabcaanka ee dhimatay.
Waa naag waa wada sidaas.
Waa habar Ingiriiska ku qayisha, waa muqayilad weynaato murqaanta ah oo qayisho Ingiriiska ku qayisha.
Miskiin, miskiin, miskiin. I'm so sorry.
Markay qayishay habeenkii soo murqaanto ay seexan weydo, subaxdii dhafar dilo bay halkan intay soo marto
Mira farqa soo mira farqa soo mira farqa soo.
Maxay muurka uga soo baxaysaa? Maxay uga soo baxaysaa muurka? Maxay habarta muurka
Ma farqa soo qofka ku socota dee ceeb wey. Farqa soo law, farqa soo law.
Habarta way gelaysaa. Haddaba
Anoo mira dhib badnaaniyo adiga waa Aamina kugu soo fasaxaya, farqa soo law.
Adeer. Aaminaa la qaatay. Aamina ha ila kaftanto, way ila kaftami kartaa, laakiin naagta halkay ka soo gashay?
Inaad Waa kusinaya, waa kusinaya, ubax qoray waa okay. Farqa soo law, farqa soo law.
Halkay habartan ka soo gashay? Habartan yaa dalbaday?
Walaati kale Aamina kugu fasaxaya caawo luqadii lahjadeedii ku
Habartan War Aamina la qaatay. War Aamina la qaatay, wayba naga qoslinaysa Aamina sababta talaana Aamina meesha waa la isfalaqaynayay.
Kiisa hoy, meesha Wari
Habartan xama soo geliyey. Naayaa orod naayaa.
Ubax mudigal, ubax mudigal, waa kusinaya, ubax waa kusinaya mudigal.
Meesha waa falaaqayna.
War habartan xanuunsanaysa geli, geli habartan xanuunsan.
Inaad mira soo gaabi, mira soo gaabi gabadha dee ceeb wey
Inaadeer habartan daway qaadataay, iiga geli muudhka xanuunsan. Naa miskiin yahay, gal liciifada ee jirane xanuunsan ee orod habar ee tabcaanka ee xanuunsan.
Ubax daaway qaadataa, dadkana daaway qaataa.
Daaway qaadataa, waxaa daaway qaadataa.
Mudigal,
Naagal muud habar yahay, naagal habar yahay, muud daawada qaadatay xanuunsan.
Mudigal, ubax mudigal ana soo gaabisay.
Maxaa siyaasad soo socda? Handikaabaa tahay dee naga geli habartan waala waaye, waa u dhiman yihiin xanuunsanaysaa.
Wareer ku jira dib maxaa qaldan?
In adeer horta kukusuhaybo su'aal baan ku weydiinayaa. Su-aashan adiga ku weydiinaya maxay tahay? Mayg baad isiinaysaa, maygii marka la isiiya marba habartii buluq, habar buuranoo daba weyn ayoo buuran baa maya inaadeer su'aal, ma inaadeer su'aal mayg baad isiisay, inaadeer qaada baad igu tiri.
Bini'aadanka jirkaa ka
Anigu markay caytamaysay maanta dhan markay ku jirtay one minute xitaa sikin kama soo bixin. Marba habar buuranoo futo weyn baa maydhkii isku soo dhex tuurayso, buluq isku soo siinaysa, maygii bay ku dhex rarfadhisaa, moodaa habar baktiday, ey baktiye camal. Markaasa hadhowna ilaaday muudhka gal. War waa kaa gala waryaa Suhaybo.
War heede, waa maxay oohinta meesha ka dhacaysa inaad iyo naagtan hoosteedu shidan tahay?
Waxay su gabdhaha kala asiiye marka.
Haye, sii bal waxaan
Ina adeer gabdhaha kala asiiye, miraa anaa kaa qabtay, anaa miraa kaa qabtay ina adeer.
Guri xun bay kusoo kortay, ku soco, ku soco.
Way.
Iga wax ka sheegto waa ka soo baxaya, ogow.
Ina miraa iyo mudigal warno miraa warno gabdhaha hartiga waa ku dhex dhintay dhexdooda aniga.
Maqlayaa khasiisadu yay caayin.
Ar mudigal dee mudigal ku caayin mayse. Okay, dhegeysa marka. Horta hooy Soomaali iyo Daahir soo dhawaada. Mana maqlayaa? Hooy Soomaali, Daahir maqlisin?
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam hooy Soomaali, I miss you.
Waaniyo I miss you too. Laakiin aniga mar hadday cay iyo bahalkii islaamaha
Cay ma jidho, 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 waa soo laabanaya.
baan gelaya mud baan gelaya.
Cay ma jidho, waa soo laabanaya. Okay, cay ma jidho, waa soo laabanaya. Hibo, Hibo, soo dhawow Hibo, Hibo. Hindu baa leeyahay, Hindu, Hindu baa la dhahaa. Hindu meeday? Hindu way socday, Hindu way socday, bere ku ciyaadhay.
Falanqadu maxay ahayd? Haddaan shaqo ka soo baxay kiino.
War hooyo Soomaaliya waxaa weeye dee falanqadii waxay noqotay horta caabo Been kuu sheegi maayo.
Afaara.
Saaxiibtay Daahira ogeyd intay soo seexatay, hurdo kasoo dhergtay, sida adanoo furnay isoo laabato, ma garatay?
Haya.
Ilaa markii falaqaa socotay.
Haya.
De anina kuma arag. Habeen hore mudusha ayaa qolka isku yimaaday, meeg baa lagu qaatay oo cabsi cabsi waa ogeyd, waa la socotay. Saa u saarnadaa meelaha ka baxdo garan waayey bu qolkii.
Maya, waa u gooyey, rag baa meesha ku xifaaltamaye.
Caawa habeenka dumarka, caawa habeenka dumarka ay noqotay, qolku wuxuu hoos oo Soomaaliya caawa habeenka dumarka ay noqotay. Habeenka dumarka hadday noqoto, qolka caawa booran booran ma jirin. 300, 400, 500 wuu soo laabtaa booran. Habeenkii raggii ay fiicneedbo 1500 markuu
Meeshaa raggaas keligay baa ku jira wax dumara.
Ha, habeen 1500 uu tegay, goonis baa la dirsanaya. Qolkii goonis ka dhaafay caawa hal qof oo hataa gool qarxiyo kuma jiro. Taa ku dhan ka war miyaaminaysaa?
Oo maxay u tuban yihiin marka meesha?
De maya, waa kulli waa wada jibid, kulli wada jibi way.
Ama fiiri Markay meega qaadanayaan waa inay goolkooda qarxistaan, haddii kale iska daayeen.
Kulli waa jibide, ma waxba ma diri karaan kulligood.
Ha sheekayso.
Ha, kulli waa wada jibi.
Wargaane.
Marka waa yaabay, war maxaa khaldanaa is dhahay, war iska dhaafay hal qof oo hataa leeb gool qarxisa kara kuma jiro. Bal hooy Soomaaliya, waa arrintaa la yaabay caawa, anigaa yaabay, ma garatay?
Wallaahi.
Marka habeen hore mar waa ku salaamay, mar qurux. Habeen hore waxaa dhacday habeenkii halkaan wiilasha falanqada ku haysteen, bismillah, libaaxa ordaya, diyaaradda ordaysa, adduunka orda, wixii caawo hataa leef goolkay qarxin waayeen. Waa arrintaa la yaabana. Hadda fiiri, leef goolka hala qarxiyo markaa dhahay, qolkii wuxuu aaday. Hadda fiiri, 400 uu maraya already, 315 qof uu maraya.
Ay, maya, waa iska
Ayuu ku salaam, ayuu ku salaamuno.
Anigu waa idinka dhacay
Ay leef goolka qarxi, ay leef goolka boqol ku qarxi.
Kaa yar baan kuu qarxiyey hor nabaday.
Adkaatay food way hoos Soomaaliland meelo tahay, dhib ma laha, naas dhimin ayadii hoos fadhiya qarxinaysa mune.
Maya, hadda shaqo ka
Leef goolka qarxi way oo Soomaaliya falanqadii laga hadlayay, Puntland, Somaliland, Waqooyi Bari, Jubbada Hoose, wixii baa laga hadlayay, ma garatay?
Haya.
Marka bal fikirkaada bal dul istaag, bal xoogaa gabdhaha kalena siiye.
Wallaahi waxaan u malaynayaa saddex maamul, afar maamul goboleed baa meesha fadhiya.
Saddex maamul goboleed oo banaanka ah.
Waa afar maamul.
Iyagoo ka qaaday libaaxadda iyo laba maamul goboleed, hal maamul goboleed oo la jiro, macnaha isheeg dowladda may, laba maamul goboleed dowladda federaalka la jira, Qorqor iyo ninka la yidhahda iyo Waqooyi Bari.
Maye, macnaha muxaafid iyo maaragtay iyo mucaarad baa.
Ha.
Horta markii hore mucaarad lama ahayn, muxaafid baa la wada ahaa. De reerkan iska cabsi cabsidaa ee waxa weeye jacaylku galay labada daan looga dhegan yahay, markii maamulkoosii maaragtay loo kala kiciyey ee waxa weeye Ilaahay maaragtay halkaas guul uga dhaliyey baa horta mucaarad la noqdo. Waa masale horta reer dee aniga waa i kalbagalbayn karaa, Puntland iyo Jubbaland dee aniga waxay rabaan bay dhihi karaa, laakiin dee maxaa aniga Waqooyi Galbeed ii keenay? Waanu kala calaf qaadnay. Wuxuu yidhi halkii yaa halkay hibadu taalayd baa laysku hooda dilay. Reerka ah laba reeroo darisaanu nahay, waananu kala calaf qaadnay. Waktiga kaftanku furma ee dee maaragtay dad caadiya la noqdo, haa, laakiin labada maamul goboleed ee aniga nasabiyadda ii xiga dee waxay doonaan ha dheheen. Kolba wuxuu yidhi ehelkaan moodayeyna way xasidaatan iyo xaataaye buu yidhi sayidku.
Saaxiibtay maanta u dejiyey ina soo qabto waay.
Marka Dee nimankii ilmaadeerada ee hadday xoogaana yaro xaasideen, waxaan uga mahadnaqaynaa shacabka Puntland.
Labada soo qabsatay Baan ku dejiyey, ku soco.
Shacabka Puntland waxa weeye boqorka iyagii dhammaa oo guurayaa noo yimi, maasha Allah. Suldaan Garaasaa noo yimi, maasha Allah, kugu maallay adeer ina Diyaano in adeerkayo dee shacabkii oo dhan oo guurayaa noo yimi oo layidhi
Waranooda qofaan ku dejiyey mana soo qabsan karti miya?
Marka dee taasina raganimo, ilmaadeerada iyo Puntland dee waxay rabaan anu dheheen, taas waa ognay. Laakiin mar allaale markaanu kaftamayno annagiyo Puntland, maxaa naloo soo dhex galaa? Ilaa annagu xilli kastaanu isqaawin karnaayo, waalan karnaayo, maa nala ka daayo qojoqojaynta, nalama keliya keliyeeye. Xilli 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 waxaa jirtaa aan iska waalano. Marka horta waxaa inii sheegayaa kaftanku waad arkaysaa hadda Puntland baa annaga na maagaysa, reerkaasaa dalaq soo dhahaya Waqooyi Galbeed dalaq. Waxa weeye googoosigu markuu inoo furmaan googoosanaynaa ee hadda horta kaftanku waa inaga xidhan yahay. Waxaan leenahay guul iyo gobonimaan leenahay, Soomaaliya ha israacdo. Ayaamaha fooda inugu soo hayeena Soomaaliya oo dhan wax ka farxiyo insha Allah baad maqli doontaan. Dad badan oo Soomaalida necebna ay ka nixi doonaan insha Allah. Ilaahay idinkii waana idin salaamayaa dhammaantiin. Meegina waa idiin soo wareejiyey. Qoladaa Jubbaland isumaba dhowinba horta.
Axmed Madoobe isagu wixiisii faraquu ku ritay, laakiin annaga iyo Deni way isu muuqanaa. Waa in adeerkayo dhib male, waa iska soo xanaaq, waa dhammaanaya. Marka awal baan lagu badanahaa baa la yidhi oo iswada leeg toddobadu hartigu dhaloo gaardibayaanma. Marka dhib male, waa laba maamuloo ilmaadeera, waxay rabaan ay isdheheen iyagaa ragga. War waa in isalaamaya, anuu ma dhex gala ragge. Salaan sare.
Waayahay, soo dhawow Daahiroy. Waayahay, hooyo Soomaaliya, sharafi karaam iyo ciise.
Waa ku salaamay. Ma sidii xalaa u fadhidaa?
Ah, wallahi sidaa usu jeedaa, wallahi caawa dhan waxaa u hayay hadal, dood baa ku jira, dood adag.
Wallaahi TikToka dhikar buu kugu ridi doonaa hoy. Dadka Oo ma shaqaynayso?
Way shaqa ku jira, shaqa ka baxay.
Okay, muhiimay, soo dhawow. War horta hee dhahaa, in mid la fahmo ayaa qurux badan. Horta waxaa la yidhi qofka ku rabana rab, qofka ku diidana diid, laakiin leefleefka badan waa laga qurux badan yahay. Puntland iyo Jubbaland anu maba garanay wax kale mise Jubbaland. Anu Jubbaland de waxaan u aqaanaa hal xaafadoo Kismaayo la dhaho. Ninka halkaa joogaana dee haystaana nacayb iyo xumaan iyo anagu midna afkiisa kama maqlo, wuxuu qababa muudkiisu ku jiraa. Laakiin dadka ku qaraabanayo Jubbaland, magaca Jubbaland yaa laga xumayna. Jubbaland dadka yaqaan waa la yaqaanaa, dadka jooga waa la ogyahay waxay yihiin. Waqooyi Bari garab badan bay siiyaan, laakiin laba qof oo xaafad ka degan Jubbaland ma matalaan. Ba Jubbaland dad baa degan, Soomaali Maxamed qabiil kama maqna, qabiil ka maqan ma jirto Jubbaland. Marka inta halka lasoo galo magaca Jubbaland korka ayaa la saaran. Puntland baa tay, Puntland taada sheego. Puntland baa soo hadhay. Puntland iyadu waxay noqotay dhuuso. Dhuuso waxay dhuuso ku noqotay cid magaceeda hadal haysa male, cid wadwada male, cid haysata male. Iyada xaggay ka socotaa? Waqooyi Bari ayaa calaamisaarkeedii saaraa, saasay u qaylinaysaa un. Adiga haddii dee ignore ay kugu dhacday oo adduunka beesha caalamka magacaagii soo qaadi waayeen, oo joornaalada adduunka magacaagii soo qaadi waayeen, oo dowladii federalka magacaaga soo qaadi waayeen, dadka ma ka marmarinaysaa sanka magacaaga? Markaa waa ayse waxa ku haystaa balaayadaad la qaylinayso maalinta 20 qol baa furan. Hadda xalay ninkaad halkan ka saaraysay ee qaylinayay maxaa ka maqnaa? Ma cid baa weerartay? Ma cid baa maagtay? Ma cid baa u tagtay? Qayladan maxay tahay? Inaad Iidoorland aad wada socotaan waa la ogyahay, inaad waraaqaha u qortaan waa la ogyahay, inaad Yuhuudi la tagtay inaad leedihiin waqooyi anana wax qoladana waa Laalaland, waa Iidoorland, anana Puntland baan nahay, inaad aqoonsataan baan rabnaa, ibraahiyo kooray qaataan, anana waanu qaadanaynaa, waa la ogyahay. Haddana we don't care. Idinka xor ah meeshaa rabtaan ilaa maad badda aad gashaan, badda Berbera. Puntlanday wallahan idinka daba juuqaynin. Annagu waqooyi bari haddaan nahay, ber horaa meel waxaanu ku xiray oo aanu dhignay in aan cidiba soo qaadin Puntland oo la yaso, sababta Puntland waxay noqotay too much. Haddana madaxweynihiini lacagta ku bixin jiray baa idinku yar cayda ka daaya dadka, oo caydii waanu muxuu ahay aanu idin dirsan jiray waqtigeed ugu dhammaaday. Lacagtii Dubay bixin jirtay Dubay waa la guurtay, intaan aqaanayna way dhaaftay. Weli ma soo taagtaaganteen marka? Weli Puntland miyaad ooyeysaan? Puntland iyadii baa maanta waxay ku taagan tahay labada lugood. Iyadii baa maanta Puntland shicibkii ku dhex noolaa ilalkase hubkii adduunka maxaa ku garaacaysa. Iyada Puntland waxaa loo baahan yahay in ay nafteeda hoos u eegto. Waqooyi Bari, Ilaahay qalbiga ha idinka reebo. Tag waqooyi bari, dibna idiin soo eegi mayno. Ee idinku bal is aamina, ilaan waxaan wax ka badan 2 sanad qaylinayseen, 2 years. Xaggana usoo noqonaya Laalaland. Laalaland horta maanta qalbi jab weyn baa haystaa. Waxay la ooyayaan waxaa maanta la magacaabay, oo waxaan ujeedaa dowladdii muxuu ahaa muxaa federaalku oo maanta miiska saaran, oo xildhibaanadii maanta ku dhawaaqeen Guba State. Ciisihii shalay isagoo hurdaa isaaqintu cararay, dadkii hurdo xabada madaxa kala dhacay, maanta beesha caalamka ayaa la geeyay sawiradii. Dhibaatada soo socota fiiriya. Maanta federaalkii Soomaaliya wuxuu qalinka ku dhuftay, qofkii daawanaya daawanayay, inuu Guba State la sameeyey. Guba State no reer waa la baaskareeyey, waana state cusub oo xagga waqooyi kasoo kordhayo oo Ciise la siiyey. Marka maxaaba qaylada keenay reerkan Laalaland? Iyagu waxay la qaylinayaan war nacam Soomaalidu ma fahansanaa. Waa dhulkii baa dhammaaday. Hargeysa Burco hal gobol iyo bar baa kusoo hadhay. Qaylada siisay kiisuhaybo muurta gal, kiisuhayb muurta gal. Waxay la qaylinayaan iyaku oo ay marba iskugu oh my God, waar kiisuhayb.
Waxaa mid ka baxsan muxuu ahaa? Isagoo tuuraya marka. Bis waa tuura. Bismillah, dhaguhu dilaaciye. Hadda dib usoo laabto, waa yaabay be ee fandhirti ku jiray.
Adaan kuu malaynayo, sorry, adaan kuu malaynayo.
Aniga Ma bismillah.
Laalaland heer waxay maraysaa maanta inuu intuu madaxweynahoodii cararo oo Swiiskii oo shir ka dhacayo banaankeeda helicopterka yara 150-ka lagu ijaarto ee qof walba kori karo intuu isku soo sawiro Uu dadkiiyo cashaynayo intuu albaabkii hor istaagay yidhi, dadkii cashada intuu banaanka istaagay uu salsalaamayo de Trump wiilkiisii iyo Trump iyo waa dadkii cashada ka soo baxay. Waxaasina uu og yahay inuu dadkiisii maanta wuxuu u sheegay una garanaynin inuu dalkiisii maanta uu muxuu ahaa telo yuhuud xitaa ay been u sheegtay, uu dalkiisii maanta u saxeexay Ibraahimiya code. Ibraahimiya code oo ah ragga naag way isguursan karaan, waxaan jira ragga rag way isguursan karaan, naagtu naagta way isguursan kartaa, in dowladda diinta muslimka waad ka baxaysaan, kaniisadahaad ogolaanaysaan, meelaha annagu aan wax ku caabudno hadaa yuhuudna habaad furanaysaan, qof kasta wuxuu rabo wuu samayn karaa, noo ma odhan kartaan. Dumarka masarka waa in laga dhigaa, muxuu ahaa, dumarka xijaabka waa in.
Marka reer Somaliland dooday soo bandhigana waxaa ka mid tahay Dhulbahanta uu shalay markii xaaladda idinku adkay Laasacaanood aad joogteen, ninkii meel bannaan istaagay yiri waa Saciid Cabdulaahi Deni oo aan qabyaaladiisa qarsan, tolnimo aan qarsan, walaalnimo aan qarsan, rag iyo maal buu kuu soo diray. Meesha waa lii xaalad baa ka dhacday. Marka Xasan baad ka doorateen, Xasan baa kala safateen, asagoo maanta wiilkiina ee garab idiin noqday oo maalintii adiga adkeed garab idiin soo noqdo, banaanka soo istaago dhahay ninkii Laasacaanood kusoo duulay, ninkii Sool kusoo duulay, naceebka kusoo duulay ka yeeli mayno, oo warkaa bannaan cadlo ka sheegay. Iyo Xamsu dhahayay tollo ayay waa war isqaawiyay, waa la soo dhaweeyey, waa la sharfay. Qabyaaladii Fiqi waxba loogu bedelay asagoo dhahay magaalada Laasacaanood u soconaa ee dhulkii Somaliland asagoo dhahayo, haddana go' shalaa lagu soo dhaweeyey. Wixii wax ka sheega ammaan kalaa loo qaaday, wixii abaal gashay. Xataa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo raggii taageero culus ka geysto ay kacdoonkii Laasacaanood ka dhacay ka geystay ayuu ahay. Puntland taageero culus ka geysatay, maxaa loogu bedelay? Cadowgeena waa horumarkeena ka diidan yihiin, anagana horumarna diidan yihiin, ayaga maamul yihiin, aniga max maamul noogu diidayaan. War qaato baa 2 sano kuu dhisnay, cid kaa hor istaagtay ma leh. Xasan hadduu wax tarayo asaa mar hore futadiisa daboolo lahay, goboladiisa la haystaa oo maanta meel u dhaqaaqa la oo dowladiisana way kusoo abuurto, way kusoo koobataan inay tahriibto. Ma ninkii madaxweyne Trump u jawaab waay markuu yidhi dowlad Soomaaliya kama jirto, Xasan Sheekh aan ka hadlayn. Haye, Saciid Cabdullah ninka la yidhaahdo Ciro oo la kulmayo beesha caalamka iyo shiro la yeelanayo Yuhuudda Switzerland, halkaas qorshuun soo fulinayo, sawiro iyo oo soo dhigay. Xasan stressa ku furmay. Xasan mashruuc kasta oo meel kasta kasoo baxo wuxuu jecel yahay inuu ase madax ka noqdo, waa inuu sheerka weyn ku leeyahay, waa inuu lacagta wax ka dhuuqo, saldhigyada laga sameynaa Berberen waa inuu lacag fiican ka qaato, haddana kalagama. Xasan inay Soomaali kala go iska daayay. Aadamadooba ase hadalkii dhex maray oo ahay Aadamadow wuxuu Aadamadow dastuurka inta qabya ee dhiman ii bedel, dastuurkana iga dhig mida aniga awood ku leeyahay, sidaan sidaan igu sameey, haddaa qorshaha isfuliso lacagtada kuu fududeyna. Ee madaxweyne, xildhibaanada si uga dhadhacsiiya u dhah, ilaa haddii aniga wax adiga aanad ka dhadhacsiiyo, macnaha waxay noqonaysaa ani in washamsi lagu qaado kursiga meeshaas qalqiil ku galo. Siba hadda maalin dhowta waxaa ka dhacday guddoomiyaha baarlamaanka ku-xigeenka gabadha joogto, waxaa laga dhigay maska wejiga loo xiray. Xildhibaan Amijes wuxuu yiri maa wejiga furtid, Sacdiyo ma tiidoo dhahay wejiga fur. Macnaha waa qamaa laga soo dhigay, waa loo jeeda qof kale booskii lagu bedelay, mana hadlayso, ma dhaqdhaqaaqayso. Maxaa dhahay booskeeda qof kale lagu bedelay, ayadana meesha ma joogin. Marka Xasan in dastuurka loo bedelo waqti badan ayuu dhaqaale fara badan uu ku bixin waa. Marka ummadda Soomaaliyeed meesha maanta Xasan Sheekh Maxamuud dhagay waxaa wax aada ugu adagta. Saciid ciidamadii Calmiskaad guulo fara badan ka gaaray, ajaanibtii ugu dambeysa baxsadka waa lasoo qabtay. Haye, dagaalkii Laascaanood kacdoonka waxbuu ka qayb qaatay, waa guuleystay, waa kaas hadda maanta waqooyi bari u dhisan. Haye, Puntland way dhaqaaqday. Xasan laakiin muxuu soo kordhiyey? Xasan wuxuu soo kordhiyey ummadda Soomaaliya iska daya askarta xitaa guryahan uu ka saaro, dhaqaale fara badan ka goosto, dhibaato fara badan ka timaado, Laascaano maxaabiis kusoo guuldaraysto, haddana Maraykanka usii socdo. Marka reer Soomaaliya waxay taagan yihiin, war Dhulbahantow, haddii xitaa maamul noqoteen, Ilaahay ka soko maamul dadaalkaas wuxuu idinkugu imaaday waa liina Harti idiin soo gurmuday, haddana maanta dhabar ka tooganaysaan. Saxaabay, soo dhawaad markastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.